ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، ciwaanka muxaadaradeen wuxuu yahay in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Aayadda bilowgeedu wuxuu yahay waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Ilaahay amar buu bixiyey, amarkana dadka ay ka suuroobaysa inuu amarka fuliyaan buu kula hadlayaa oo dadka ahluliimaanka ah. Ilaahay markaa wuxuu idhi wa ankixu alayaama, guuriya u guuriya kuwa guur la'aanta ah, rag iyo dumarba, minkum min alxaraa'iri waalaxraar, kuwa xorta ee ragga iyo kuwa xorta ee dumarka oo idinka idinka mida u guuriya, iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo kuwa wanaagsan eed khayr ku og tihiin ee ah addoommada ragga iyo gabdhaha addoommada ah ee gacantiina ku jira idinku addoommo idiin ah. Haddii markaa cabsi ay jirto ah inay dadkii xoolo la'aan ayna u guursan karin oo waxoogay dhibaato dhaqaale ay jirto, Ilaahay haddana uu socday wuxuu in yakuunuu fuqaraa'a, hadday kuwaasi kuwa xortae rag iyo dumarka ah iyo kuwa addoommada rag iyo dumarba hadday sabool yihiin oo waxba haysanin, isu guuriya oo u guuriya, oo haddayba fuqaro yihiin oo waxba haysanin sideedun ku guurinayo, yugnihim allahu min fadlihi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fadligiisa ku hodansiinaya. Hodantinimadaas wallaahu waasicun caliim, Ilaahay raxmaddiisu waa waasic, fadligiisu waa waasic, waa caliim. Wax kasta oo uu ruuxan iyo shaksigani mudan yahay Ilaahay caliim buu u yahay. Idan yugnihim allahu min fadlihi laba macno labada way noqon kartaa. Ee yugnihim allahu bilqanaaca, Ilaahay wuxuu ku hodan siinayaa inuu qanciyo oo wixii Ilaahay siiyey ay ku qanacsanaadaanoo maalba ma aha qinimadii, siduu nebigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, laysa alghinaa bikahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi weeyaanoo qanaac ahaan baa Ilaahay hodansiin oo waxaan waxaba yaraado si doonaba ha ahaado Ilaahay qanaacu siin. Ama dee labada ruux markay isu yimaadiin mid kasta Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqadar wuxuu u qadaray waxay adduunkan cuni lahaa risqihii. Xadiidkii Ibnu Mascuud radia allahu canhu waa kii ahaa malaggaa la amri markuu ruux 120 cisho uurka hooyadii ku jiro, waxyaabaha la amri waxaa ka mid ah bikatbi risqihi, inii wuxuu uu dheefsan lahaa adduunkan la qoroba. Bal markaas markaas waa cumriga qadarkaas waa kii cumriga ahaaye, looxul maxfuudka Ilaah wuxuu ku qoray 50,000 oo sano ka hor intaan waxbaba la abuurin, ruux kasta wuxuu mudan lahaa baa Ilaahay qoray 50,000 oo sano ka hor. Sidaa darteed dadka noocaa ee guurla'aanta ah een waxba haysanin, dad baa waxaa laga yaabaa inay u fasiraan wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum imaa'ikum, keliya waxaa loo jeedaa dadka addoommada rag iyo dumarba, kuwaasaa loo jeeda, kuwa la leeyahay loo guriya kuwa ma aha. Aqlabu lmufasiriin waxay raaceen jaara majruurkan meesha ku tacalluqaya minkum oo ah in loola jeedo dadka xorta rag iyo dumarba kuwa guurla'aanta u guuriya, kuwa addoommada ee rag iyo dumar ee guurla'aantana ee wanaagsanna u guuriya. Haddayba gacanta ay wax ku weyn, Ilaahay baa subxana wa taala bifadlihi ku deeqaya oo hodan siinaya. Sidaa hadday mar tahay, Ilaahayna uu ballantaa qaaday, waa kii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu lahaa, waxaan la yaabanahay ruux faqri ka cabsanayo oon guursanaynin. Abibakr waxaa laga soo raara inuu yidhi War Ilaahay amarkiisa fuliya oo u guuriya dadka fuqarada ah, Ilaahayna ballankii uu qaaday oo ah yuqnihim allahu min fadlihi yuu u fulinayaa. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah, nebiguna wuu tadbiiqiyey arrintaasoo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu tadbiiqiyo, isagaa ficil ahaan u sameeyeba. Fii cahdi waqtigii saxaabada yuu tadbiiq ahaan u sameeyey nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Idan guurku muxuu yahay? Guurku waxaa weeyaan waa miithaaq adag, waa ballan adag oo ruuxa labada ruux dhex marta. Qad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan khaliida. Waa ballan adag oon si fudud haddii la isu yimaado in ay ku dhammaato aan la rabin oo lagu ciyaaro, in la xajiye ay tahay, in la ilaaliyo ay tahay, yacni inaan la fudaydsanin markii qoys la asaaso, inaysan si fudud haddana qoyskii uusan u burburin. Markii horena si fudud aan hawsha isaga dhicine, wixii sharcan wa caqlan wa caadatan aan sharciga khilaafayn waddadiisa la mariyo. Marka waa ballan la isaga raalli yahay oo xidhiidh sharci ah ku imanayo oo u dhexeeya ruux rag ah iyo ruux dumar ah, aasaaskiisuna uu yahay inay dhexdooda istimtaac u yimaado, welibana calaa wajhi dawaam, si daa'ima inay labada ruux ay noloshoodu raaxo u yeelato. Ghaayada iyo ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan inuu ruuxani xubinkiisa taranka xumaan ka ilaaliyo, inay usro wanaagsan la abuuro, in labada zawj ay ilaaliyaan wixii dhexdooda mara, xuquuqda ruuxan lagu leeyahay iyo kanka lagu leeyahay, waajibaadka kan lagu leeyahay, kan waajibaadka lagu leeyahay, inay labadooda u ilaaliyaan. Dayib, zawaajka iyo guurka xukumkiisa sharciga ah muxuu noqonayaa? Xukumkiisa sharcigaa saddexda axkaa, shanta axkaamta sharcigu axkaamu takliifiya la yidhaahdo yuu kala qaadanayaa kolba si ay ku timaadaba, yacni xasba alxaaja weeyaan. Mar guurku wuxuu noqon waajib, marra sunnuu noqon, marra xaaraan buu noqon, marra makruuh buu noqon, marra iska mubaax buu noqon. Shanta axkaamu takliifiya la yidhaahdo shantaba guurku wuu soo geli. Markuu waajibka noqonayo waxaa weeyaan marka ruuxu uu naftiisa uga cabsado inuu ku dhaco zino. Haddii uu ruuxu mar gaadho xaalad uu naftiisa iyo shahwadiisa xooggeeda inuu zino ku dhaco uu ka cabsado, waxaa weeyaan waajib bay ku noqon. Welibana waa in loo istaago oo ruuxa noocaasa loo guuriyo. Mar kalena waa sunno markii ruuxu shahwadiisa uu hanan karayo, laakiin guur u baahan yahay, waana asalka nikaaxu waa sidaase, iyadana sunnuu noqonayaa. Marna xaaraan buu noqonayaa, dee maxaarimtiiya dadka aan u bannaanayn inuu guursado waa xaaraam. Dhul gaalo uusan awood u lahayn awlaaddiisa inuu isagu gacanta ku hayo, hadhow isagiyo gaaladii intay carruurtii isku qabsaan gaaladu ay ka qaadanayso, ama naag gaala oo islaam ahlu kitaaba inuu guursado, waxaasna iyagana baabkaasna xaaraan buu ku noqonayaa. Mar makruuh buu noqon guurka oo marka ruuxu uusan lahayn awooddii, waa nin waayeel ah oo ama waa ciniin oo xaajadii ma gudan karayo. Markaas haddii ay noqoto ruuxa noocaasa in gabadhii la yidhaha guurso, waa makruuh. Haddii laakiin iyadoo ruux uu raalli ka noqdo, taraadiga ay ku xidhan tahay. Dayib, maxaa loo jideeyey guurka? Xikmadaha sharcigu u jideeyey ee laga leeyahay guurka muxuu yahay? Kow, waa inay la xifdiyo oo la ilaaliyo taranka bini aadmiga. Haddii aan la isguursanin oyna dadku tawaalud aynan taran ay samaynin, waxaa dabar go'aya taranka bini aadmiga. Sidaa darteed sharcigu wuxuu u jeedayay guurka waxaa ka mid ah inay taranka bini aadmiga uu sii jiro, li'anna icmaaratu alardi waxay ku taagan tahay waa bini aadmiga ee tarankiisa. Laba, inii ruuxa laga ilaaliyo ama nafta bini aadmiga laga ilaaliyo inay u leexato xidhiidh aan sax ahayn oo xaaraam ah, taas oo bulshada fasaadinaysa. Waana sida hadda badan oo barnaamijkan social mediaha iyo reer magaalnimadan waxay keentay inay shahwadii waddooyin fara badan oo xaaraama lagu guto. Sidaa darteed Sharcigu wuxuu ka hortegayaa wax kasta oo bulshada fasaad ku keenaya. Sidaa darteed waa inay guurka la badiyo, la fududeeyo, la dedejiyo, si aan da'yartii xidhiidh xaaraam ah aysan ugu dhicin. Waxyaabaha kale xikmadda sharcigu jideeyo waxaa ka mid ah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala labadan jinsi isagaa isu abuuray, waa inay isku degaan oo isku xasilaan oo labadan ruux ee nolosha wadaagaysa ay xaqiijiyaan sakankii iyo isku xasilkii. Qodobka afraad iyo xikmadda afraad ee guurka loo jideeyo waxaa weeyaan in laga ilaaliyo bulshada inuu tarankooda isku dhex darmo. Haddii bulshada aan guur saxa la marinin oo sida shiicada abnaa'u firaash mushtarag ay noqoto, lianna shiicada mutaca isticmaalaan, ninkan naagtan 10 habeen buu qabi oo kula heshiin, waa ka tegi, ku kalaa guursan, wahaakada. Ansaabtii markaa waa isku khaldamay, iyo reer galbeedka iyo wixii waddadooda qaadaba, yacnii inay nasabkii uu isugu dhex darsamo calaaqa xaaraam ah iyo xidhiidh xaaraam ah, oo raggii iyo dumarkiiba intay isdhex boodaan oon la kala asturaanin. De waana way badanta hadda, innagu miyaan kala xidhanay bulshada Soomaaliyeed? Yacnii da'yartii oo shahwadoodii meesha ugu badnayd ay marayso, yaa waxaa u furan wax kastoo u sahlaya inay xumaan iyo xaaraam ku dhacaan. Sidaa darteed waxaad arkaysaa wakhtiyo badan awlaad meel loo tiriya aan lahayn oo aad u soo badanaysa. Waxaana ku dhacaysaa isdhexgalkan iyo bulshadii oo aan kala asturayn iyo iyadoo wax kala celinayo sharcihoo waasic diin oo ruuxii ka celinaya uusan jirin, waa la isku dhex yaacay. Arxaamtii baan la garanaynin, yaa ehel ku ayaan wax ku ah. Si ayna taasi u dhicin, sharcigu markaa wuxuu ku ilaaliyey guurku ku ilaaliyey si aan nasabka iyo abtirka iyo taranku una isku dhex darmanin, oo raximnimadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo waalidkii iyo dadka isxidhiin lahaa aan meesha ayna uga bixin. Qodobka shanaad waxaa weeyaan iyo xikmadda shanaad uu sharcigu u jideeyey takriimu alinsaan. Ilaahay bini aadmiga wuu karaameeyey. Karaamaynta uu Ilaahay bini aadmiga karaameeyey in la ilaaliyo oo bad dadka laga ilaaliyo inay ka kor noqdaan nolosha xayawaanka, inay u soo degaan xayawaanka noloshiisa inuu soo oo ah in bannaanka wadarkii ama xaajadii lagu guto. Waana sida caalamku hadda u sii socdo. Waad aragteen jannaalada qaarkood oo u abuuranba keliya inay bulshada lagu fasaadiyo. Telegramka waxaa ka jira magaalooyinka Soomaalida qaar ka mid ah number sir ah oo lagu galo iyo telefoon sir oo lagala xidhiidho oo keliya lagaga shaqeeyo da'yarta Soomaaliyeed, oo wixii gogosha nika xalaal lagu samayn lahaa si toos u samaynaya oo af Soomaali ku hadlaya. Saldhiggana waxa u ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid ah saldhig u ah. Telegramkuna ku jira barnaamijkaasi. Idan waxaa sida reer galbeedkao kaleba janaallo noocaasa u jiraan yaa Soomaalida loogu sameeyey, isagoo mubaashir ah, fasaadkii oo cad, gogashii wixii lagu samayn jiro cad oo lagu samaynaya oon waxba la qarsanaynin. Sida loo dhaqmayana dee wixii indho ma fiirin karaan oo ruux iimaan lama fiirin karaye, laakiin dadka ka warqaba ee daa'irta markay kaaga warramaan, wax ruux iimaanla uu taxamuli karaa ma aha, wax afkaaga aad soo marin kartana ma aha. Idan sharcigu wuxuu ilaaliyey guurkan, wuxuu ku ilaaliyey karaamada bini aadmiga inay ka kor noqdaan nolosha xayawaanka, inay u degaan. Saas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasa'aluuna bihi walaraxman in allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay si guud bini aadmigu ugu yeedhay: war insaanow, Rabbigiin ka cabsada. Cabsiduna waxaa weeyaan inaad Ilaahay amarkiisana waddadii rasuulku la yimid ku fuliso, wuxuu inaga reebayna sidii la inooga reebay aan uga tagno. Allahaad ka cabsanaysaan waa kee? Aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa allihii hal naf oo Aadama idinka abuuray, naftaasna si wehel uu helo, wa khalaqa minhaa zawjaha, xaaskiisii afadiisiina isaga ka abuuray, wa batha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa'a, taran fara badan oo rag iyo dumar ana ka firdhiyey oo ka faafiyey.
Allahaas ka cabsada. U fiirsada inta aad tihiin iyo tirada aad tihiin iyo meesha aad ka soo bilaabanteen oo hal shaksi ah. Rabbigaas wuxuu mudan yahay, waxan waa aayad, abuurkiinnana aayad eh, inaad Rabbigaa ka cabsataan buu mudan yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, hal naf aa laydinka abuuray, hooyadiin baa haddana naftii laga abuuray, kadibna intiinnii dambe candhuufaa laga abuuray, maraaxil martay. Saa darteed Allahaas qaabkaa idiin abuuray wuxuu mudan yahay inaad ka cabsataan, Rabbigan ka cabsada. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaadka waxaa la yidhaahdaa shay aan caadi ahayn oo dadka baraarugooda soo jeediya. Maalan, haddii hadda uu dhaco wax aan la filayno aad u xoog badan oon hore loo arki jirin, fajac bay dadku wada noqon. Xidig weyn hadduu hadda cirka ka soo dhaco, war waxbaa calaama dhacdaa la dhihi, xidig baa soo dhacay. Idan waa min aayaatihi alatii tadullu biwaxdaaniyatihi wa rububiyatihi. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah idinku hagaya inaad Ilaahay cibaadada u keli yeeshaan, rabbinimada aad u keli yeeshaan, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiina idinka abuuray aswaaj. Maxaa la idinku abuuray? Sababku muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Cilladu waxaa yahay litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan ood ugu degtaan. Labadan jinsi ee markaa labkiiyo dhadega ah waa laba isku jinsi oo isku abuur ah, oo Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, Aadamna waxaa laga sii abuuray Xawaa. Innagana waxaa laynaga abuuray labadaas dhexdooda laynaga abuuray. Sababka Aadam loo abuuray, jannuu ku jiray, nicmo oo dhanna way dhex taallaa, wax barwaaqo la yidhaahdo oo dhan baa dhex taalla. Ku noolo waa yidhi meeshaas, ku raaxayso. Maxaa keenay jannadii oo nicmo oo dhan ay dhex tiilay inaan keligii loo daynina wehel loo abuuro? Wehel loo abuuro way keentay oo waxa gallifay ruuxan markuu keligii yahay deganaansho ma leh. Wixii uu ku deganaan lahaa oo ku xasil lahaa yaa Ilaahu abuuray oo zawj ah. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aayad kale oo aayaadka Ilaahay waxbaa ka mid ah laba ruux oon is-aqoonin oo laba abtir oo kale fog ku kala abtirsanaya yaa markay isu yimaadiin Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelayaa mawaddatan waraxma, kalgacal. Intaa la isu cusub yahay ee la yar hor leeyahay kalgacalku waa zaa'id, laakiin maraaxil baa la maraya oo insaanku saacad kasta oo maraysa waa cimrigiisa oo go'ayo oo galbasha u sii socdaa. Mawaddadu markaa qaybaha hore iyo kalgacalkii in laisu soo dhowaado, la isjeclado, magacyo wanaagsan laisu keeno, waxa way min aayaatii bay ka mid tahay. Labada ruux inay ruux walba isaga dhowaadaan, waalidkii dhalay iyo wiilku uu dhalay, inay labadan ruux isaga dhowaadaan. Maxaa yeelay Ilaahay meel kale muxuu ku tilmaamay? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharkaaga yaa kaaga dhow? Dharkaagu jidhkaagu la xidhiidhaa, soo ma? Wahaakadaa almar'a, waa hugaaga oo kaleu Ilahay ka cabbiray. Idan wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Raxmaddu markaa hadma iman, raxmaddu marka horena way jirtaa, laakiin markii la isla waayeeloobo oo waxoogay dhallinyarnimadii laga baxo oo hoos loo foorsado oo ruuxii dumarkaa jidhkiisii isbeddelo oo xubnaheedii ay dabcaan, waxaa lagaga baahan yahay an tarxamahaa. Waa hooyada, waa walaasha, waa eeddada, waa habaryarta, waa gabadhaada. Sida aad kuwaa ugu naxariisanaysa eed ugu dabacsan tahay, tan kuu dhaxdayna waa inaad ugu naxariisataa. Intii kiraankaaga ana wanaag kastoo u samayn karto waa inaad samaysaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ayib, Ilahay markaa wuxuu idhi: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. U fiirso, ina fii dalika, arrinkaa laga soo hadlay waxay aayad iyo calaamad ay wax ku qaataan u tahay qolo wax fiirinaysa oo fikiraysa. Ma ahan ruux kasta aayad uma ah. Dadkan qayliya ee boodaamaya ee meel kasta ka qayliyan waxba qiimaynaynin nooca uu guurku yahay ee iska dhadhawaaqay ma aha dadkaas aayad ma aha. Liqowmin yatafakkaruun, Markaad dib ugu noqoto naftaada iyo gurigaaga iyo noloshaada, ficlan waa aaya liqowmin yatafakkaruun. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay oo maqaasidda shareecada ka mid ah in labadan ruux ee isu imanaya himiladooda ay isqanciyaan. Maqaasidda shareecaday ka mid tahay oo xadiidkii nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam tusaya tarankii calaa wajhi sharci inay ku tarmaan. Maqaasidda shareecada u dejisay ka mid ahay. Waxaa ka mid ah maqaasidda shariicada oo mid kasta furuuca yeelanayso in xayaato wanaagsan oo deganaansho leh oo raaxo leh oo kalgacal iyo raxmo leh inay labada ruux ku wada noolaadaan. Idan ruuxu markuu ka hadlayo masaa'isha noocan ah ee uu dadka rabo inuu wax u gudbiyo, siduu Imaamu Axmed leeyahay, waa inuu ruuxani adillo sharci ah uu u cuskado. Diintuna sideedaba ra'yi ma aha, caqli ruuxna ma aha. Caqligu waa tabacun linaqli. Caqligu wuxuu dabagalaa, uu daba socdaa waa naqliga iyo sharciga. Laakiin waxaa inagu badan dad caqli ahaanna aan caqli ku filan aaman lahaynba, cilmi diineedna iskaba dhaaf, haddana bulshadii hagaya, bulshadiiba iyagaaba hagaya. Caqli maanta ay wax ku kala saaraan oo wax ku kala meehahanna ma leh, cilmi sharcana iska dhaaf. Maca daalika hoggaankii waa iyaga. Ummaddaas marka xaggee ku socotaa baad u malaynaysaa? Waxaa ka socota un in la yidhaahdo haddee waan reer magaalownay, reer galbeed baan la tartamaynaa. Reer galbeedna dee waxa lagula tartamay ee lagu gaadho waa fasaad un inta badan. Waxyaabaha nafcigala iyo tiknolojiyadii iyo wax samaynta iyo wax soo saarka kagama dayanno, iyaguna nooma soo bandhigaan qaabka wax loo soo saaro. Intooda fasaadsan iyo sinimayoonkooda iyo agtaradooda iyo actariskooda way noo soo bandhigaan, kuwaa fasaadsan way noo soo bandhigaan. Intaasaa waxaan u malaynay inay ilbaxnimadii tahay. Kaasaa Soomaalidu waxay noqotay bulshada social media ugu liidatay, ugu akhlaaq xun bay soo baxday, khaasatan barnaamijkan mediaha, social mediaha TikToka la yidhaahdo. Yacni Maraykanku hadda waxay qorsheynayaan inayba kala wareegaan oo ka gataan ninka Jaynaha ah, sababtoo ah waxyaabo badan bay ka hortegayaan. Annagana waxaan u malaynay TikTok iyo social media qaybihiisa kala duwan inaan meesha ugu dambaysay oo ilbaxnimo aan gaadhno. Saa darteed ruux markuu rabo inuu masaa'il ka hadlo, siduu Imaamu Axmed yidhi, waa inuu qawaacidan qaato. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: qawaacid alislaami arbacun. Qawaacidda islaamkii laga duulay ee laga indilaaqay, laga tallaabo qaado waa afar: daalun wa daliilun wa mubayinun wa mustadilun. Waa afartaas yidhi. Faddaallu huwa Allahu tacaala, ka dadka xaqa tusaya u sheegay waa Allah. Daliilka wax lagu tusayana waa Alqur'aan. Mubayinka caddaynayana waa Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Mustadilkuna waa ululcilmiga, ruuxa daliishanaya waxaan la soo baxaya ee kala soo baxaya meel hoose waa ululcilmiga. Idan dadkii maanta ululcilmi iyo hayr ululcilmi kale leh, nin kasta afkiisu intuu dhawaaqi karayo yuu dhawaaqayaa oo uu buuqayaa. Ninba ninkuu ka qaylo dheer yahay yuu ka caansan yahay. Islaamba islaanta ka qaylo dheer tahay yay ka caansan tahay. Waxa la dul taagan yahay la deliishanayana waa waxay nala tahay. Waxaa la yidhi ma jirto, qaala Allaahu, qaala rasuuluullaahi iyo calaa manhaji alumma oo culimmadooda ay u soo gudbiyeen bad'a min asaxaabada ridwaan ullahi calayhim. Idan Qur'aanka qiimihiisa iyo sunnada qiimaheeda, min naafilat alqowl, marka Qur'aanku isticmaalayo waxyaabaha ku saabsan gogosha, cibaaraadka ugu cajiibsan buu isticmaalaa. Mawduucu zawaaj markuu ka niqaashayna Qur'aanku kunya iyo sarbeeb buu isticmaalaa, toos uma aado, toos uma aado Qur'aanku. Yacni aadaabta la ina barayo: aw laamastum annisaa fankixuuhunna maa taaba lakum min annisaa'i an taduuqii cusaylatahu, an yaduuqa cusaylatahu wa taduuqii cusaylatahu. Yacni sharcigu wuxuu aad u ilaaliyaa cibaaraadka ku saabsan gogasha iyo cawraadka inaan si qayaxan loo sheegin.
Macnaa xishoodka inaan laga tegin weeyaan. Sidaa darteed bal idinku miidiyaha dadka ku xidhan een la socdow, cibaaraadka ay da'yarteennu isticmaalaan iyo qaabka waqaxa ah ee aadka u foolxun ee cawrada afka loogu ballaadhiyo idinku fiirsada. Macnaha waxaan ka fognahay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixii islaamku ina baray ee ahaa xusnulkhulq o dhan baan ka fognahay. Kaasaa waxaa afka lagu bilaabin maa yustaxyaa minhu. U fiirsa, yacnii xubinkii taranka magaciisoo sidiisii la sheegayaa, gogashii baa sideedii loo sheegayaa, yacnii lamasaadkii wixii baa sideedoo loo sheegayaa. Idan xishoodkii baa ummadda laga saaray. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh ali wasalam: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa, fain rufica axadumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la lamaaneeyey, waa la isla xidhiidhiyey. Midkood haddii la kor yeelo, kii kalena wuu kor noqonayaa. Haddii iimaan la waayo, xishoodna waa la waayey. Xishood haddii la waayona, iimaan baa la waayey. Idan meesha aan u geedigalayno iyo waddada aan hayno ka mujtamac Soomaali ahaan waa waddo aan isle haddii lagu sii socdo inqiraad iyo tarango' baa inagu dhici doonaa haddii aan laga hortegin, oo welibana jamciyaad iyo mu'asasaad waxaa la dagaalama aan loo yeelin, le'anna masaajidi iyo meel lagu hadlo waaba laga tegeyba. Hawadaasu dagaal ka socdaaba. Hawadaas waxaad arki ruux waalan ooda waxara cadhala aada u dirsateen oo milyan ruux view ay u tahay raacsan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Keliya wuxuu ka shaqeeyaa fitna iyo fasaad. Idan hadday mar sidaa tahay, zawaajku siduu Rabbi sheegay waa sakan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa allihii naf keliya idinka abuuray, zawjkeediina ka abuuray oo afadiisii ah, in ay dumaani iyo xasil ay helaan, si uu weheshado, si uu ugu dunmo. Macnaha waa Aadam calayhi asalaam. Idan ruuxa ragga ah, ruuxan ay wada nool yihiin, inuu had iyo jeer ay ka agdhowaato, uu weheshado, uu arko, oo maradeedu ay taabato, oo gacanteedu ay taabato, oo koob shaaha u keento, oo ay soo ag fadhiisato, la qosho, uu aad buu waxyaabuu ugu jecel yahay ka mid tahay. Ya noloshu ma ahuun sariirta inagu tuura ma aha, waxyaabo kale ka muhiimsan, nolosha kale ka muhiimsan, waxa weeyaan tajaadubulxadiidka ka muhiimsan, ya lamasaadkaa muhiim ah. Uun gogoshu waa aakhirulmudaaf, waa meesha ugu dambaysa. Ruux markaa ragga ah had iyo jeer ruuxa ay nolosha wadaagaan, rafiiqu darbi ay nolosha la wadaagayaan oo afadiisa ah, inay ka dhawaato uu aad ugu baahan yahay. Laakiin dabiicatan dumarkeenna, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, waxa weeyaan waaba meel aan laga xishoonin bay ka xishoodaan, meeshii laga xishoon lahaana kama xishoodaan. Markay ku ag fadhido ama ay kula joogto, waxaa laga yaabaa inay dharka ugu liidata ay kugu soo ag fadhiisato, oo qiiqii ka soo qiiqii ay jikada kula jirtay aad ka urinayso, inay aayar waxaa weeyaan waxyaabo badan. Markay xaafado booqanaysana ama aroos ay aadaysana, waxaa weeyaan sida ugu dambaysa u labisan. Wa hada khilaafu sharc. Sidaa darteed waxaad garanaysaa ruuxu inuu jecel yahay inuu ruuxa ay nolosha wadaagayaan had iyo jeer ay iska agdhowaadaan. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, Caaisha radia allahu canha isagoo muctakif ah yaa intuu madaxa u soo dhiibo iyo u shanlay jirtay, iyadoo welibana xaa'ida ah oo dhig leh. Waa muctakif, ogow, meeshaa kama suurowdo gudusho xaaje, kama suurowdo, oo nebigu waa muctakif. Waxaan mar labaad ka soo rogin gudusho xaajo oo waa xayd bay leedahay. Maca daalika inuu intuu madaxiisa u soo dhiibo oo u shanlayso, waxa weeyaan waxay ku tusaysaa inuu ruuxu uu jeclay isagaana innaga uswu iyo dasheenno in had iyo jeer iska agdhawaadaan. Waanad garanaysaan ummuna Caaisha radia allahu canha, yacnii markii nebigu uu dhimanayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waad garanaysaan laabtiisu laabta Caaisha ku tirsanaa nebigu sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasaa waxaa u soo galay Caaisha Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar walaalkeed.
Oo caday haysta. Nebigu markaa indhuhu aad ugu taagay cadaygii. Caaisha aad bay u caqli badnayd radia allaahu canha, waxay dareentay ninku inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cadaygan rabaa. Cadaygii bay Cabdiraxmaan ka soo qaaday, nebiga u jeclisay oo u budaysay oo u calilisay, kadibna nebigay siisay. Candhuufteesii candhuuftii ugu dambaysay Caaisha yaa kulmay radia allaahu canha. Wuu ku cadayday nabigu, welibana caday uuna weligii ase uuna weligii u cadayn yuu ugu cadayday nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam rag waxaa jiray nafta u horeeyey oo saxaabada ah, oo Abibakar kow ka yahay oo Cumar uu jiro. Muxuu ruuxan dumarka ah xaggiisa u soo maray oo isugu baxnaaninayaa? Rag naftooda ka jecel baa jiray, la'anna iltisaaqaas iyo inuu ka agdhowaado waxyaaba aan ruuxna u qabanaynin yuu ruuxa aad nolosha la wadaagto, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo aabbahiiyo hooyada, meelo ayna gaadhi karaynin yaa ruuxa nolosha aad wadaagtaan ee afada ku ah yay gaadhi. Waxyaabo badan oo xitaa awlaaddaadu inay dhibsadaan laga yaabo yaan ruuxan aad nolosha wadaagteen uuna dhibsanaynin. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu tamriidinaya, lagu baxnaaninayey, gurigii Caashuu ahaa. Waa kii dumarka nabiguna ay fahmeen caaw gurigaan ku aadanahay, caaw gurigaan ku aadanahay. Markii dambe ay fahmeen inuu guriga Caasho rabo, sidaa lagu geeyey. Nebigu markuu cadayday kadib waa kii hadda gacanta taagay ee yidhi ila rafiiqi laclaa salawaatu rabbi wasalamu aleyh, sidaa ku geeriyooday. Idan markaa iltisaaqa iyo isku dheganaanshaha labada ruux iyo inay had iyo jeer iska dhowaadaan, jirkooda isku dhowaado oo dhacaankooda isku dhowaado, waa madlabka sharcigay ka mid tahay. Ee ma aha in kuraasalkaa iyo halkaa lagu kala fadhiisto oo ruuxba gruub uu ku jiro. Ya hooyada halkaasay qoslaysaa, ka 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 ay leedahay oo Facebook ku jirtaa, aabbiina halkaasuu qoslaya oo ka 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 kale. Reere aan isla noolayn ba hadda soo baxa, isla nool nool jasad ahaan iyo bildhan ahaan waa la isla joogaa, laakiin waa dad kale mashquulsanba. Carruurtiina inalama joogta bildhaantoodaba inoo muuqday, Baarays iyo Belgium iyo meelo baas bay ku xidhan yihiinba. Waa wuxuu bahalkani keenay. Idan mar hadday sidaa tahay, ee nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam guurka iyo wanaaggiisa wuxuu ku tilmaamay inuu shatru diin uu yahay. Xadiidkii Anas bin Maalik radia allahu canhu waa kii uu lahaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa, ninkuu Ilaahay ku arsaaqo afo wanaagsan, xaas wanaagsan, saalixatun linafsiha, saalixatun lizawjiha, saalixatun lizawjiha. Sababto hadday saalixa nafteeda u tahay oyna zawjkeedii saalix u ahayn oyna u wanaagsanayn, haddee inay cadaab ku gashaaba khatar ah. Sababtoo ah isagoon raalli ka ahayn hadday dhimato, jannadaada iyo naartaadu waa ninkaagu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, meeshaad u taagantahay un fiiri, fa innahu jannatuki wa naaruki. Inay zawjadu saalixa noqoto, saalixadana dee nabigaaba tilmaamaya, waa midda markaad fiiriso kuu farax gelinaysa. Ya sidee kuu farax gelin talow? Horta waa inay iyadu ay habaysan tahay oyna bahdillayn. Waa inay iyadu habaysan tahay oyna bahdillayn. Cadayga waa inay iltisaamto markay gurigeeda joogto, waa inay cadarka iltisaamto, dharka ninka soo jiidanaya waa inay iltisaamto ay xidhato. Maxaan ku idhaahdaa, qabayskeedu waa inuu bato had iyo jeer, nadaafadeeda iyo jidhkeedu waa inuu habaysan yahay oo ruuxa ragga ah uu jaadibo kusan kara. Haddii kale waa lagula guur, gabadha waa lala guursanaa, ku tala gasho. Ya marka hadda masartee dee iyadaa isu keentay. Markuu fiiriyo way farax gelin buu yidhi, markuu amrana way yeeli warkiisa oo kama hor imanayso, hadduun macsiya amrin weeyaan, kama hor imanayso. Idan markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalin. Khiyaaru nisaa'i waa taas. Laakiin mar haddaabaad guriga ka baxda, iyadoona hadday dhinaca kale ka sii baxayso, waa mushkila inteeda leeg, carruurna kuma tarbiyanayso, nololla fiicanna ma kala dheefaysaan. Sidaa darteed nabigu wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay haween habeen wanaagsan ku arsaaqo, faqad acaanahu calaa shadri diinihi, diintiisa barhkeed buu ugu kaalmeeyey. Idan u fiirsa guurka faa'iidooyinkuu leeyahay. Ruuxu haddii inuu guursada ay noqoto, naag wanaagsan u qorso, diintii laba qaybood bayba noqotay. Qayb guurkaasay gasho, Ilaahay diintiisa barhkeed buu ugu kaalmeeyey, lianna wax alla wixii fasaad iyo macsiyo iyo shahwatul shahwo ah yaa Ilaahay ka xifdiyey.
Inta kale cibaadaadkii wixii Alla ugu talagalay ha ku guto. Falyattaqi illaaha fi shadri baaqi, inta soo hadhay, qaybta soo hadhay, Ilaahay kaga cabsado, Ilaahay ha kaga cabsado. Idan haddii aan dib ugu yar laabanno aayaddii ahayd in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlihi, Imaamu Qurdubi aayaddaa markuu fasirayey toddoba masalo ka soo dhex saaray. Masalada toddobaad markaa wuxuu leeyahay: haadihi alaayatu daliilun calaa taswiiji alfaqiiri. Aayaddan waxay daliil u tahay ruuxa faqiirka in loo guuriyo. Walaa yaquulu kayfa atasawaj walaysa lii maal, uusan odhanin oo sideen u guursan, xoolaba ma lihiye. Fa ina risqahu cala Allah, ruuxa risqiisa Ilaahay dushiisuu ahaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo waxbaba haysanin yuu u guuriyey oo barakoobay. Qayladan markaa yeedhaysa ee faraha badan iyo buuqan yeedhay iyo waxan miidhiyaha ka socda, waxaa fiicnaan lahayd ruuxu inuu inta badan adilada inaadan hal dhinac ka istaagine, aad adilada intaad jamciso, mid kasta wejiga daliilkiisa uu yahay inaad siisaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku aad waxay inoogu guubaabiyeen oo inoo jeclaysiiyeen. Ilaahay isagaa in abuuray, isagaana maslaxadeenna u ogaal badan, waxa inoo wanaag badanna Alla isagaa garanaya. Waxaa aad la inoo jeclaysay oo lainoogu gubaabiye o lainoogu tirtirsiiyey waa guurka. Aayaddii aan hadda soo akhrina, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Aayad kale Ilahi wuxuu idhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaaca ilaa aakhir alaaya. Guursada wixii idiin wanaagsan ee guursan kartaane dumar ah, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Laakiin hadduu ruux rag ihi uusan awood u lahayn inuu dadka garsoor u sameeyo oo ruux kasta xaqiisa uu siiyo, fawaaxidatan, hal iskaga goobo, hal iskaga gaabso, waa haddaada awooddaa lahayn. Marka waa tirtirsi, fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa hulaatha. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisa markii ay Muuse inta u tageen adhiga u wareebay soo noqdeen, maxay tihi? Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Muxuu ahaa? Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii hamaaniya xijajin, fain atmamta cashran famin cindika wama uriidu an ashuqa calayk. Macnaa dalika waxaa weeyaan ruuxa aabbaha ah waxaa suuragal u ah hadduu arka nin u qalma gabadhiisa, miisaanka ay u qalmaysana xoolo ma aha, miisaanka isagu uu aabbuhu miisaanka saaray ama hooyada ay saaraysana ma aha shilmo yar oo tegaya, ee waxa weeyaan tan inoo soo socto sharcigu inoo tilmaamay. Ya innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan rabaa labadayda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo. Gabadhu ishaaray bixisay markii hore ay u tagtay, tamshi cala istixyaan, iyadoo xishood dushii ku sugan oo xishood ku sugan yaa u tagtay. Markaasay tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo wixii aad maanta noo qabatay. Markuu u yimid oo hadalkii la isdhaafsadana wuxuu yidhi: innii uriidu, anugu waxaan rabaa, an unkixaka ixda bnataya haatayni. Muuna Muuse calayhi salaam uma soo fadhiisanin gabadha, gabadha ii guuri ma dhihin, aabbihii baa la jeclaaday. Idan ceeb ma aha inaad ruux qiimo badan gabadhaada aad u bandhigto, ceeb ma aha. Laakiin Soomaalida ceeb bay agtooda ku tahayoo gabadhii haddaad nin u guursan tiro gabadhaydan kula jeclaaday, hadhow waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha maanaaba ku damcayba, waa layla soo kaa doontaye, ani agteeda qiimo kale oo gabadhii u bahdilo. Laakiin hadduu ruuxu diin la yahay sidaa ma yeelayo. Haddii Cumarna waad garanaysaan Xafsa inuu rag u bandhigay, Cuthmaan iyo Abibakar iyo inuu bandhigay. Abibakar markii dambe uu ka aamusoona u jawaabin, waxoogayna Cumar oo arrintii ka xanaaqay, kadibna nebigu uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummuna Xafsa. Kadib markuu nebigu guursaday yuu Abibakar sababtii uu uga aamusu sheegay, wuxuu idhi: waxaan kaaga aamusay oon hadal iyo jawaab kuu siin waayey nebiga oo Xafsa sheegsheegayaan maqlay, sidaa darteed Sirta nabiga inaan faafiyana ma rabin, haddee inaan arrintii jawaabku siiyana markaa way igu adkayd. Intaa un bay ahayd buu yidhi, waxaan kaaga aamusay. Idan waxaa weeyaan salafkii baa sameeyey. Idan gabdhahan yayna guriga inoogu urursanaanine, yayna isku dulweynaanine, yayna isku dulguurbeeline. Ya gabdhaha rag munaasaba haddii la arko oo soo doonto, horta iyada ruux soo doonto oo munaasab ah waa inoo mantaanta haddii la guriyo. Haddii ay kuu soo baxdo inaad gabadhaada nin fiican u guuriso, adu u guurisana, dee wiilka waad u guurisaa, tanna waa dhashaye u guuri. Walibuna gabdhaha ka daciifsan, ficlan gabdhaha ka daciifsan ragga oo ansab ah in loo guuriyo, maxaa yeelay cimrigooduna waa xadidan yahay iyo tarankoodu. Muddaha hadday cimrigaa gaadhaan ma dhali karaan, lakiin ninku ilaa muddo iskaa dhali karaa. Gabdhaha marka waa inay naxariis gooniya loo yeesho oo loo guuriyo. Sidaa darteed Ilaahay aad buu inoogu tirtisay, innii uriidu an unkixa doon. Hadda waana sunnadii ambiyada, guurku waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Ilaahay wuxuu yidhi rasuul kaa horraysaan diray, adiga kaa horraysay, xaasas iyo carruurra waan u yeellay. Ambiyadana ducadooda waad garanaysaan. Nebi kasta inuu Ilaahay ka baryey awlaad saalixa oo tayiba inuu siiyo. Rabbi habli min ladunka duriyatan tayiba, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbana hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun, ila aakhiri alaayaat. Waa sunnadii ambiyada. Idan haddii ruuxu uu rabo inay ummaddan wanaaggeedu uu sii socdo, waa inuu tirtirsi uu goobaabiyo guurka, in la gabdhaha loo guuriyo, wiilasha loo guuriyo, miisaanna aan laga dhigin faqiir iyo waxaysa, nin waxaysta aan laga dhigin mid miisaan, ee miisaanka sharciga laga dhigo. Nebigu waa kan isaga dhallinyarta la hadlaya, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kulanka dhallinyartahay, macnaha dhallinyarta maxaa loola hadlayay oo guurka loogu tirtirsanaya? Shahwadooda iyo himiladooda shahwa aad u xoog badan. Haddii aan markaa meel xalaal iyo meel wadiiqo fiican aan la marinin, waxaa suuragal ah inuu meel xun la aado, meel xun inuu la aado yaa khatar ah. Sidaa darteed nebigu calayhi isalaatu wasalaam da'yarta si gooni ula hadlo, wuxu uhi yaa macshara ashabaab, war kulinka dhallinyaradow. Waa loo dhawaaqay, waxaa weeyaan jadbul intibaah waxay dhahaan inay baraaruga dadka la soo jeediyo. Nebigana mucallim buu ahaa cajiib ahoo ruuxa markuu rabo inuu wax gaadhsiiyo, dariiqooyinka hadda ay dhahaan tarbiyada yuu aad u isticmaali jiray nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Yaa ghulaam, yaa Mucaad, yaa fulaan, markuu soo jeediya intibaahiisa uu ruuxu soo jeedsado, yaa wixii isagoo diyaar u ah yaa la siin jiray. Marka nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxa cilla uu ku cilleeyey inay guursadaan waxaa weeyaan fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Isagaa indhaha u laabid badan guurku, xubinka tarankana u ilaalin badan oo xumaan ka ilaalin badan. Guursada niman yahow. Haddii waxoogay adayga aad ka dareentaan miya, dee waxaa weeyaan som laazima, kaasaa waxoogay shahwadiina jabinaye. Macnaa daalika markii la leeyahay waxaa weeyaan xoolo la'aan ha u guursanina macnuhu ma aha. Waxaa weeyaan ruux hadduu mar waan soo sheegnay, haddii mar uu isaga cabsado zina waa waajib inuu guursado. Tan kalena waa sunnadii ambiyada, sunnadii nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Waad garanaysaa nimankii intay ninba uu hadal yidhi, mid uu yidhi anu weligayba ma guursanay, markii nabiga loo sheegana uu yidhi guursada, maxaa yeeley anu waan guursadaa, ninkii sunnadayda nacana aniga mid ma aha. Idan dadka maxaa lagu dooranayaa? Dadka loo guurinaya, rag iyo gabdhaba, maxaa lagu dooranaya oo loogu guurinayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta adduunyadu waa iska raaxo yar oo dhow oo maalmo ah, waa iska baabi'i. Mataaca iyo raaxada adduunyadana waxaa ugu wanaagsan naag wanaagsan, siduu nabigu sheegay, addunyaa kullaha mataac, waa uun raaxo yar oo maalmo oo laga tegayo. Wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa. Adduunyo raaxadeedana waxaa ugu fiican, u fiirso, wa khayru mataaci dunyaa, adduunyo raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan almar'atu asaalixa. Almar'atu saalixa waa taa aan ka soo hadalayo, idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amara ataacatu, wa idaa qaaba canha xafidat nafsaha wa maalaha. Intaa naagta laga helaa saalixa ah. Idan almar'atu saalixa haddii la rabo see lagu dooran? Ma inay ugaase ka dhalato, tulweyne ay ka dhalato, laandheera ah?
Ma inay qurux badan tahayba? Ma inay waxoogay meelahan dibadda ka timid oo akauntiyada wax ugu jiraan oo ay dollar wadataa? Ma diin baa lagu guursan? Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay gabadha la guursanayo waxa lagu dooranayo. Dadku afar shay mid umay ruuxa dumarka ku doortaan oo ku guursadaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, naagta afar mid un baa loo guursadaa. Lijamaaliha, dhaban bay leedahay, way qurux badan tahay, way kuba waaweyn tahay, way tima dheer tahay, waa kan, way laafa dheer tahay, indhadeero weeyaan, wawa adu haluma jar, waxyaabaha un quruxda lagu qiimeeya wad, taa waa loo guursadaa. Kow. Walimaalihaa, waxoogay jeebkeedaa kuusan, ya ilaahumayba waayeel ayay iska noqoto, waxbay haysataa, waa lagu yar dabageli oo ama haga dhufaysa la leeyahay ama waxaan yar ay wadato aad la yar dhinaca kaga dhufatid. Walimaaliha, ama waa gabadha waa iska shaqaysataayoo Bangkok iyo fulaan iyo maxaan ku dhaha Singapore iyo Malaysia fulaan iyo China iyo meelahaasay ka soo adeegataa, waa yar ron tahay, ya walimaaliha. Walixasabihaa, meesha iyo guriga ay ka soo jeedana waa loo guursadaa oo reer la yaqaano oo ugaasyo ahoo isimo ahoo laandheere ay ka soo jeedaa, iyadana waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa walidiinihaa, diinta ay leedahayna waa loo guursadaa. Nabigu markaa taladiisu waa tan. Saddexdii kale miisaan uma aha sharciga. Hadday diin leedaho inta kale ku darsato waa khayr, laakiin afartaasi hadday isqabsadaan oo afarta mid ay ka wadato, su'aal weeyaana, midaan ku dooranaynaa? Ya walijamaalihaa soomaade, ya wartan yaa qaba? Bismi illaahi, warkan tan qaba xawrlecin buu qabaa, soo ma? Ya maya, talada nebiga ama qaada ama diidaaday kuu taallaa. Hadday inta kuu galmusato waa khayr, laakiin hadday afartii mid ka wadato, nebigu wuxuu yidhi: fadfar bidaati addiini taribat yadaak. War hooy, gacanta carro dhacday, gabadha guurka ku habboon in la guursada mudan ee afar iyo naag wanaagsan oo marwa noqonayso waa gabadha diinta leh. War taasi aan ku dhaafin macnaheedu weeyaan. Ya guryaheenna markaan dib ugu noqonno, mashaakisha ka jirta inta badan diinxuma asal u ah. Diinxuma, lianna qiimaha diintu meelba inooma yaallaba, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Ku qiimaynta diintu meel inoomaba taallaba. Nebiguna taladaasu bixi. Markaad talada nebiga khilaafto, dee wixii ka dhasha adaa mas-uulka ah. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddaad tidhaa warniyahow de Nebi Maxamed, ya gabadhan way madowdahay, waa laga midab cas yahay, way yar gaabanta, waa laga itaal dheer yahay, kamas bay leedahay, waxoogay way yar bishamawanta, laakiin maasha Allahu tacala habeenkiina ma seexato, maalintiina way soontaa, waa xaafida bikitaab illaahi, laakiin hadda ina hebel baa dhaban laho wakaas. Hadduu labadaasa isku garab yaalle, mid un dooro. Sideedabana qaado qaacido. Soomaalida waxay ku mamahaan dumar iyo geelba waa la hidda raacaa. Balaayadan Facebooka la iska guursanayo wax badan baa ka soo noqday. Dumar iyo geelba waa la hidda raaca macnaheedu waxa weeyaan asalkoodaa la raadiyaa. Gabadh qurux badan oo dhaban badan iyo tu yar laga dhaban badan yahay yaa isqaban. Dadkii hore markaa taa laga dhaban badanaya ay dooran jireen, waxayna u dooran jireen meesha ay gasho way maydhax macaanta ay odhan jireen, meeshay gashaa la og yahay. Ya laakiin haddee jacaylka beenta hadda miidiyaha ka socda ee fasaadka ah ee ereyadaad aragteen, waxyaaba aana garanayn baa soo baxay, bebi iyo fulaan iyo waxaana inagu hadda fahmi karaynin oo la iskula hadloo fara badan yaa iska soo baxay. Wax ka jirana mal gabadhaa sharafteeda in la gaadho oo lagu ciyaaro intaasoo hadafku yahay, guurna loogama jeedo. Sidaa darteed nebigu waxa lagu dooran ruuxa dumarka waa taas. Ruuxii raggaa marka maxaa lagu dooran isagana? Waa kan: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado nin, u fiirso, guur raba oo dhaqankiisa diintiisa aad raalli ka tihiin, ninkaa isaga ah dhaqan wanaagga leh, diinta leh, mas'uuliyad xambaari kara, war gabadha fazawijuuh, u guuriya. Waa amar Nebi sala allahu calayh waali wasalam. Kuma jirto xoole inuu leeyahay, inuu kan leeyahay, inuu kan leeyahay. Waxaa lagu miisaamay oo sharcigu wax ku miisaamaa alakhlaaq waaddiin. Ya Gabdhehna waad aragteen mutca hadda lagu sameeyaa. Mid uun yar qadaad xiroon ordayo shilma dollar jeeb ku wataa noo iman, gabadh baan rabaa, nawree hebelow, gabadhiina ninkan waxugu maalmuu hotel la degi, bil buu la joogi, wuu noqon xaggaa markuu noqdo sanad maqnaa, waxuu uun soo diri warqaddii oo socota unbaa kuu iman. In badan oo ka mid ah, kulli ma ah, waa in badan oo ka mid ah. Gabadhii gabadhnimadeedii way dhimatay oo gabadh maanta maa garoob bay noqotay. Nolosheedii iyo inay wixii sharcigu u talagalay guurka ma haysato, oo ah inay xumaanta iska dhowrto, waa talaacub sharciga lagu ciyaarayo. Idan gabadhaada inaad u guurisaa ka khayr badan nin la jooga oo iska waxba aan haysanin, laakiin ku dadaalaya inuu reerkiisa dhaqdo lana nool, diin iyo akhlaaqna leh, habeenkii salaatuleyl tukan, maalintii jiskiisa qur-aanka akhrisan, adkaarkiisa iska wata, afkiisa laga nabadgeli, adinkiisa laga nabadgeli. Wallaahi kaasaa wuxuu ka khayr badan yahay mid malaayiin wata oo xashiishad cabbaya oo gabadha aflagaadaynaya oo nasabkeeda gaadhaya oo dilaya oo lacagta ku guumaysanaya. Kaasaa uga khayr badan miskiinka ah een waxba haysanin ee la nool. Waana sida sharcigu ina faray, ogow. Fazawijuuhu, u guuriyuu nabigu yidhi. Haddaad samayn weydaan ood gabadhan ninka noocaas markuu idin yimaado aad u guurin weydaan, soomaa war fidni iyo fasaad aan la soo koobi karin baa ka dhici. Dee wax ka dhac waad garan. Gabadhan markaad ninkan u diiddo ood ugu diiddo dhaqaalo ma haysto, ood kan u diiddo, ood kan u diiddo, berri maxaad ka sugi gabadhaas? Inay sujuudda kugu habaarto. Reer Kuweyt baa waxaa jirtay gabadh baa aabbaheed nin kasta u diiday. Macnaha mutcatu dunya oo dhan buu ka xirmaaniyey, lacag buu markaa ku raadinayey. Geeridii baa ku timid, way soo dul istaagtay, kaasay waxay tidhi: "Aamiin idha abbow." Kaasuu yidhi: "Aamiin." "Abcadaka Allahu fi nnaar," bay tidhi, "xaramaka Allahu min aljanna kamaa xaramtanii min mataaci dunya." Ilaahay jannada ha kaa xaaraam yeelo sidaad raaxadii adduunka iga xaaraam yeeshay, Ilahay ha kaaga xaaraam yeelo. Haddayna gabadhaada ku ayna sidaa oo toos u odhanin, qalbigay kaa habaaraysaa. Gabdhuhu markay yaryar yihiin ee guurku wakhtiga munaasabka uu joogo, dad ehel u ah hadday u yimaadiin, u guuriyo nabiga sala Allah alay sl. Haddaad sidaa yeeli weydaan, soo maa dee gabadhaadii markaad guurka ka hor istaagto oo ninkay kuula timid aad ka hor istaagto oo kay jeclaad ka hor istaagto, diin iyo akhlaaq iyo dhaqanna aad ku og tahay, dee wixii ka dhaca hadday berri iyadoo calool goosan ay kugu soo noqoto, anta almas-uul, anta almas-uul. Markaas haddii aan isku kiin asturo, markii xalaasha ahayd intaad u diidday, marka dambe miyaad odhan aan isku kiin asturo? Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale waa kii lahaa, xadiidku sabab alwuruud buu lahaa, sabab alwuruud buu lahaa. Nin baa nabiga u yimid, kaasi wuxuu uhi: "Naag qurux badan oo kada kada on dhalaynin baan rabaa inaan guursado." Nebigu u diiday. Mar labaad buu u yimid, mar saddexaad buu yimid. Markii dambe nebigu wuxuu idhi: "Tazawajuu alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumam." War guursada gabadha dhalmada badan ee nin jacaylka badan, anugu maalinta qiyaama ummadahan idinku faanaya badnidiina. Macnaha nebigu wuxuu na farayaa inaan taranka badino si hadhow ummaddiisa ummadaha ugu badan ay u noqoto. Gabadhan maba aad ogdi inaad dhashay inan kale, sidaad ku garan? Waa inii la raaco asalkeedii, eedooyinkeed, hooyadeed, habaryaraheed, dadkaa tarankooda in dib loogu noqdo weeyaan. Tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum. Idan haddaan idhaahno war nin aan waxba haysan gabdhihii uma guurinayno, tarankii ma badanaya? Waa maya. Demar sidaa tahay, maxaa keenay inuu guurku yaraado? Guurku inuu yaraado oo sidii loo baahnaa aan loo guursanin, asbaabta keentay maxaa tahay? Asbaabta keentay iskama imanin. Asbaabta keentay waxaa ka mid ah dee waxyaabaha dhacaya waad aragteen, meherki iyo xafladda arooska iyo guriga la dhigayo, waxaasoo dhan markii la isku daro, dadka maanta waxa dhaca intaa la iman karaya iyo nisbada ummadda faqriga ay ka taagan tahay isuma imanayaan. Waxyaabaha markaa guurka dadku ay in badan uga istaagaan waxaa weeyaan meherkii oo qaali ah, marashadii oo qaali ah, maskankii oo qaali ah, wixii la dhigay oo qaali ah, xafladdii oo qaali ah. Waxaasoo dhan markii la isugeeya 1 milyan, 1 milyan iyo badh, waxbuu isla tegi. Dee intaa heli karta bulshadana 25% bay u dhigmaan, ama aan idhaaho 30. 30-kaasna inta badan waa dad waaweyn dadka wax haysta, da'yartii inta badan wax ma haysato. Haddee markii la guursanaya katratulmadaalib baa iska jirta, waxaa soo gad, waxaa soo gad, waxaa soo gad. Hoggaankana waxaa haya reer dumar baa haya, ogow. Wax shaqo oo rag uu ku leeyahay ma leh.
Waxyaabaha guurka adkeeya waxaa ka mid ah ama guurka in uu yaraada keena, dee bulshadii wax isku wacyigelinaya ma leh, wax isku wacyigelinayo oo maxaanku idhaahdaa olo guurka in la fududeeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeya. Wadaad mar hal muxaadara meel ka dhigay mooyaane, ya waad aragteen social media wax ka socda. Janaallo waxaa jira mimbaru shaydaan ah, janaallo waxaa jira mimbaru shaydaan oo ummadda fasaadkooda qaybkooda ka soco. Inaan caddaynana waan ku qasbanay, lianna waa mimbaru shaydaan. Ninka la yidhahdo, wiilka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, ninka la yidhahdo Isaaq Ridwaan, janaalkiisu waa mimbaru shaytaan, ficlan waa mimbaru shaytaan. Cunugaas akhlaaqdii buu bulshadii ka lumiyey, guryihii buu dumiyey, gabdhihii buu xishoodkii ka qaaday, wax walba oo fasaad oo ummaddan fasaadkeedu qayb ka yahay. Idan nin kasta oo share u sameeya oo like u saara oo love u saara, wuxuu la dembi yahay, isagu la dembi yahay, lanna Ilahay wuxuu ley: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Markaad share u saarto, cala alithmi baad ugu kaalmaysay. Gabadh baa intay soo istaagtaa waxay leedahay, waxaa la leeyahay jacaylkaygaan tijaabin. Tijaabo horta maxaa la yidhaha? Waa waxaan sugnayn oo bal siduu noqdo la fiirinaya, soo ma ah? Rag baa dumarkooda intay meesha soo istaageen yaa waxay leeyahay: "Bal waan tijaabin ninkayga." Meeshaa lagu furi, meeshaa lagu furi, way dhacday. Ninkii la socda social media. Idan wax kasta oo ka soo galo oo maal ana waa xaaraam uu quudanayo, waa xaaraam uu quudanayo. Ninkii qayb ka noqdo oo view siiyo oo share siiyo oo like siiyo oo love siiyana waa mushaarikun fi lithma, dembigu kula wadaagaa. Idan anu qanaadkaas waxaan ku magacaabi karaa mimbar shaydaan inuu yahay, leanna shaydaanku badda dhexdoodu kursi dhigan, markaasuu dadkii uu kala diray ee shayaadiintu kala diray iyo u wada yeedhi. Ninkii reer soo burburiya yuu madaxa u salacay, waa kan buu dhihi nin. Idan soo mimbaru shaydaan ma? Imise guri waa ku burburtay, imise dadaa isku nacday, imise gabdhood, imise wiil baa isku lacnaday. Waxaan leenahay wiilkaas ha ka tooba keeno, waxaana ha ka hadho, ummaddana fasaadka ka daayo, guurkoodii inuu sii baab'ana qayb buu ka yahay. Idan qanawaadkaasaa ka mid ah waxa wax fasaadinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guur la'aanta keena, waxaa la yidhaahdo atacallulu bitacliim. Aqoon baan ku jiraa, waxbaan baranayaa, kan oo kan oo kan oo kan oo gabadhii from pre-unity to primary, secondary, college, university, halkaasay u socotaaba. Cimriguna waa iska xadidan yahay. Berri markay marxalo gaadho, waxaa laga yaabaa shalay sidii loo danaynayey inaan maanta ayna noqonin. Sidaa darteed tacliintu guurka ma xidho, kamana hor istaagto rag iyo gabadhbaba. Yaan masaladaas guurka lagu xayirine, gabdhaha loo guuriyo. Waxyaabaha guurka dadka u kaalmaynaya maxaa ka mid ah? Inuu ruux ogaado iimaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo qada ahaan inuu Ilaahay uu u gargaaraya ruuxa guurkiisuna hodanti siinayana, aayadda sidaa ugu dhawaaqdayna ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naftiisa xaq kaga dhigay saddex inuu kaalmeeyo. Saddexda waxaa ka mid ah annaakixu yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya ee guurkiisa ka raba inuu ku dhowrsado. Waxyaabaha guurka in la badiyo ka qayb qaadana waxaa ka mid ah in meherka ilaa xaddi maa la fududeeyo, aroosyada iyo xafladaha aroosyada la fududeeyo, fasaadka hool la leeyahay iyo maradan cadee shandarwada ee gabdhaha loo gelinayo ee cawradoodii iyo sharaftoodii lagu ciyaarayo loo gelinayo, waxyaabahan la leeyahay waa loo ciyaaray, waxaasoo dhan waa waxyaabaha guurka cidhiidh gelinaya, waa in iyadana laga fogaado. Meherka ficlan shareecadu xad uma yeelin oo lama dhihin intaasaa xad u ah, ya waatu nisaa saduqaatihinna nixla, laakiin sida fiican ee adiladuna darta waxaa weeyaan in meherka la yeereeyo. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam: ina min yumni almar'ati taysiiru khidbatiha wa taysiiru sidaaqiha wa taysiiru raximaha. Xadiidka waxaa soo saaray Xaakim calaa sharti Muslim weeyaan. Ruuxa dumarka barakadiisa waxaa ka mid ah fududaynta markii lasoo doonayo la fududeeyo, meherkeedana la fududeeyo, wixii la xidhiidha ee kalena la fududeeyo. Cumarna waa kii lahaa: laa taqlubuu fii sadaqaati nisaa, war dumarka meherkooda qaali ha ka dhigina. Idan Waxaan usoo degayaa oon kusoo urursanayaa caalamulislaam markii la yidhaahdo, gabdhaha iyagoon la guursanin waktigii guurka ka baxay, nisbooyinka iyo baasantiga ay marayaan haddaad maqashaan, ficlan waad argagaxaysaan. Dowladaha qaarkood 4 milyan oo gabdhood baa xaddul zawaaj ka baxday oo la guursanin, qaarkood 3 milyan, qaarkood 2.5 milyan, qaarkood. Soomaalida markii la qiimeeyey tirokoobka ugu dambeeyey, 20% yaa waxay ka baxday waktigii guurka, oo macnaha 45 kor uga baxay iyagoon la guursanin. Dalaaqa markaad usoo noqoto waad la yaabi. Waxaa kaloo jira dadka Soomaalida ah 70% taxta faqri lkhati bay ku jiraan. 70% dadka Soomaalida waa fuqara. Idan 70% bulshada sukaanka iyo deegaanka ticdaadkiisa iyo tiradu 70% waa da'yar Soomaalida. Boqolkiiba hadda masaajidka sidaa u fiiriya, inta cirada leh iyo inta da'yarta bal idinku fiiriya. 70% waa da'yar, faqriguna 70% way taxta faqri lkhati ka hooseeyaan. Idan haddii la yidhaha dadkii fuqarada, waa tirakoobkii ugu badanya 2023-kii, dadka magaaladan jooga intee shaqaysa shaqada, laakiin intee dakhligu intuu yahay? 67% waa nisbada da'yarta aan shaqaynin weeyaan, 67%. Idan haddii la yidhaahdo dadkii faqri faqiir yaan wax loo guurin oo yaan sidan la yeelin, dee ninkan waa dhammaatay buu leeyahay. Saddex qisaan raba inaan kusoo khatimo ya, saddex qiso aad u cajiib badan oo saddexduba labana ay fii cahdi nabiyi dhacday sala allahu calayh wasalam oo nebigu uu sameeyey, midna fii cahdi taabiciin ay dhacday, yaan raba inaan kusoo khatimo, laakiin wadaadku indhuhu soo taagaya. Insha Allahu tacaala fii xiin aakharan ka dhigana. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.